Bismillaahi raxmaani raxiim. Wasaaradda biyaha waa mahadsan tahay 100%.
Waxaan idin sheegaynaa marka dadweynow, waxaan loo keenay biyo oo aan lacag ahayn oo wasaaradda noo keentay. Ma fahanteen? Biyo aan lacag ahayn oo wasaaradda noo keentay. Galabtaa dhaamisa lagu bilaabay in lagu dhaansado oo la cabo, galabtaa lagu bilaabay ilaa muddana waa noo soconayaan. Markaasaa loo baahan yahay.
Wasaaradda biyaha waan u mahad celihaynaa, biyo ayay noo keentay. Waxaan rabaa in la biyo biyaha webiga webigana laga gali karo. Biyo fiican ayay noo keentay maanta ay noo bilowday, sida naloo sheegay 45 maalmood soconayo.
Waxaan maanta joognaa magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, si wasaaradda biyaha iyo tamarta dowladda Hirshabelle uga bilowdo muxuu ahaa mashruuc biyo dhaamineed oo socon doona 45-ta cisho soo socota, islamarkaana wasaaradda biyaha iyo tamarta dowladda Hirshabelle oo kaashanaysa hay'adda UNICEF ay yani ka sameyn doonaan kaamka Jiliyaal iyo kaamam kale oo magaaladan ku yaalo. Mashruucan waxaan uga maarmay yani hay'adda UNICEF si xaqiiqatan ka hadlay in yani wasaaradda biyaha oo kaashanayso UNICEF ayakana ay ka jawaabaan. Sida aan ka warqabno, Hirshabelle si guud iyo si gaar ah magaalada Jowhar waxaa aad u saameeyey fatahaadyadii ka dhacay bilihii ugu dambeysay, maalmihii ugu dambeysay iyo weliba roobabkii da'ayay. Ka wasaarad ahaan xaqiiqatan waxaa naga saaran mas'uuliyad, gaar ahaan marka laga hadlayo dhanka biyaha. Annagoo kaashanayna UNICEF waxaan maanta nimid kaamkan sida u jeedo, oo xaqiiqatan dadka markaa la sheekaysato, markaa dadka wareysato, ay kuu muujinayaan baahida biyaha.